War haddaa dhahda kaalaya bannaanka soo istaaga dood gala, ma ogola. Haddaa dhahda telefishin madax bannaan hor ima, ma ogola. Wiil ka tirsan BBC da wuxuu ugu yidhi hal waraysiya madaxweynaha ka qaaday. Wuxuu ugu yidhi su-aasha Qalbi Dhagax inaan madaxweynaha weydiino 10 beriyaan ka loo sheegaraynay, 10 days. Markii dambe nin hadda taliyana isugu noqdo, markii hore agaasinka xafiiska madax ii yimid oo dhahay madaxweynaha ahaa, markaasuu wuxuu yidhi oo dhahay waa ogolaanaynaa. 10 beri markaas mari weyn. BBC dina waxay tiri haddaan su-aashaas la weydiinayn madaxweynaha, waxaan warays ka qaadno macnada male. 10 beri markaas hor taagnay oo wuxuu yidhi oo dhahay okay, waa ogolaanaa, laakiin hal maraa weydiine, mar dambe follow up media waxaa jira, dadka saxaafiyada yaqaana, follow up question wax la yidhaha jiro. Su-aal markii la weydiiyo isla su-aashii aa la daba dhigaa mid. Wuxuu dhahay hal maraa weydiinaysaa. Wuxuu kaloo yidhi kaamaradana wejiga madaxweynaha waa laga fogeynaa. War madaxweynaha asagaa soo doortay xukunka, dadka inuu hor yimaado, kii taageersanaya meeshaa fadhiya iyo kii imaqlayaba, madaxweynaha kalsooniha ku qabo inuu saxaafadda hor yimaado, dood galo. Dadka Soomaaliyeed xaqay idinla yihiin inuu soo hor fadhiisto. Maaha keligiis inuu guri isku xiro. Dadka Soomaaliyeed uma dooranin. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha ma ogola hal telefishin oo madax bannaan waraysi ma sii karaan, hal telefishin iyo hal raadiyo madax bannaan. Raadiyo Muqdisho keliya waraysi la siiyaa, su-aalihiisana waa lasoo qoraa. Waxaas ma aha dowladnimo, ma aha. Cayaarta haddaa keligaa dheelaysana qiimo ma leh. Adeer, fagaaraha imaam lagula dheelo kubadda. Annaga dalka hal sanaa ka dhiman xilligiisii, weliba sanad waa keenaya baarlamaanka marka la fiiriyo. Xubintii ugu horreysay baarlamaanka goorma la doortay mataqaani? 15-ka Oktoobar la doortay. 5 Oktoobar waa soo dhaafnay hadda, 2019 waa soo dhaafnay already, waa soo dhaafnay, bil iyo ziyaada dhaafnay. Macnihii waxaa waaye sanad ka yaraa baarlamaanka ka dhiman muddadiisa. Dowladda mandatekeeda baarlamaanka waa, madaxweynaha maaha. Sanad ka yaraa ka dhiman. Yaa maanta sheegi kara doorasho dalka inay ka dhacayso, inaysan ka dhacayn? Cid sheegi karta maa jirto. Waxaa riwaayadaa naloo dhigaa marka oo la leeyahay qof doorasho qof iyo codaan samaynayna. Madaxweynaha u imaada, wuxuu inkala tashanaya haddaa xisbiyada tihiin doorasho qof iyo cod sidii loo samayn lahaa. Oo xaggee doorasho qof iyo cod 3 sano kadib laga samaynaya? Doorasho qof iyo cod 3 sano kadib xaggee laga sameynaya? Fiiri, madaxweynihii asaga ka horreeyey sanad iyo bar markay dhimantou soo istaago wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod lama qaban karo, saas daraaddeed waxaan annaga diyaar u nahay in laga wada xaajoodo sidii doorasho lagu qaban lahaa. Waa mahadsan yahay, dhaxw iska dhigay talada. Nimankan ayagoo sanad ka yar u dhimantay waxay leeyihiin waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Maanta oo dhan waxaa la wadaa sheekadaas. Doorasho qof iyo cod in la qabto maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay koo, sharci doorasho inuu la ansixiyo; labo, dadka in la tiriyo, alle cod bixin waaye; saddex, dadka in la diiwaan geliyo codka bixinayo; afar, sharciga jinsiyada ee dadka codaynaya ee Soomaalida la ansixiyo. Waxay u baahan tahay ammaanka in la sugo oo Shabaab dhulka ay haystaan ama kuwa hadda ay xukumaan oo hadda magaaladii Muqdisho ay ugu haystaan, meel kale iska dhaafay, in gacantooda laga bixiyo. Waxay u baahan tahay maxkamaddii dastuuriga ahayd ee markii doorashada laisku qabtay kala saari lahayd inay jirto. Waxay inta qodobay dastuurka in la dhamaystiro u baahan tahay la finalize gareeyo. Waxay u baahan tahay wadahadlada Soomaaliya iyo Somaliland in meel la saaro. Wax iyadoona tilaab la qaadin yaa waxaana leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayna. Markaasaa riwaayaddaas kaalay waa ay kala tashanaynaa waay oo fake ah oo wax ka jira haba yaraatay aysan jirin. Annaga haddaan nahay Wadajir waxaan nidhi riwaayad iyo maaweelo uma socono inaan ka qayb galno. Madaxweynaha saddex arrinaa ka rabnaa. Koow, inuu dadka Soomaaliya u caddeeyo doorashadii qof iyo cod inuu ku fashilmay isaga xukuumaddiisa, alle lama qaban karo, waa ognahay. Sidaas daraaddeedna oo dadka ay kamid yihiin xisbiyada iyo maamul goboleedyada sidii doorasho loo qabo lahaa inuu caddeeyo, sidii Xasan Sheekh Maxamuud u caddeeyey inuu u caddeeya ka rabnaa. War wixii taageersana u dhegeysta, u sheega sidii Xasan Maxamuud u caddeeyey inaan doorashada qaban karin qof iyo coda, madaxweynaha dadkaasi hor istaago hadda hor doorasho qof iyo cod lama qaban karo.
Noocuu noqonayo ma kii 2016-kii uu noqonayaa mise waxaa lagu darayaa, waxaa laga dhimayaa, doodeeda inuu ogolaado. Laba ma tahay dadka Soomaaliyeed inuu ashuurgareeyo oo sheego inuu asaga hal maalin uu ku darsanaynin doorashada waktigeeda. Maalin labaad wuxuu la kulmay rag odayaal ah yuu la kulmay oo madaxweynayaashii hore ah. Madaxweynayaasha waa mahadsan yihiin, ayagaa nala hadlay, ayagaa noo sheegay madaxweynaha waxay ka soo wada hadleen. Laakiin talada dalka yaa haysta oo madax dalka ka ah? Farmaajo ka ah. Yaa laga rabaa inuu dhaho doorashada xilligeeda ku qabana? Asaga. Yaa laga rabaa inuu dhaho doorashada kuma darsanayo waqti? Asaga. Yaa laga rabaa inuu yidhaahdo doorashada qaabkii loo qabanayo aan ka wada hadalno? Asaga. Waa mahadsan yihiin madaxweynayaasha sida volunteerka aan noogu sheegay inay saas kula soo heshiiyeen, waa mahadsan yihiin. Laakiin annaga ninka aan ka rabno commitmentiga, ninka aan ka rabno assurancega, ninka aan ka rabno ballanqaadka, ninka aan ka rabno dadka inuu hor yimaado, la hadlo, u sheego arrinta doorashada ku saabsan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ma aha qof kale oo bini aadam ah, waa asaga. Waxay ku leeyihiin doorasho qof iyo codaan gelayna. Fiiri Abiy Axmed, waddanka Itoobiya, 2 maalin 3 maalin ka hor miya, Abiy Axmed doorashadooda waa 2020-ka May waaye, sanad soo socda. Xisbiguu furta maalin wey EPDRF aa dhihi jiray xisbigiisii hore oo nimankii meesha haystay ah oo isaga qayb ka ahaa, magacii oo ka bedelay, Prosperity Party xisbiga la baxay, xisbi cusub oo yeegaleeshay. Wuxuu isku diyaarinayaa doorashada 2020-ka Etoobiya. War nin kule doorashaan gala oo xisbi lahayn ka hor waxay leeyihiin doorasho qofka codaan galayna, xisbina male. Xasan Kheyre iyo Farmaajo hadday isku xisbiyiin ha noo sheegaan, hadday kale xisbiyiin ha noo sheegaan. War madaxdii kale iyo dadkii kaloo siyaasiyiinta ahaa xisbiyaha u furan waa register gareeyeen. Ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka soo noolaa xisbi weyn weyn, maalin kasta wuxuu xisbi weyn weynaa soo wada. War xisbigaa weyn goormaa la keenayaa? Waa su'aasha. Yaa laga dhuumanayaa? Haddaysan ku heshiin karin ha noo sheegaan. Hadday xisbiga ku heshiin karin oo ayaga is haystaan oo waxaa riwaayadda dhigayo oo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha waa isku midna leeyahay ay riwaayad tahay oo gudaha feeg tahay, dadka Soomaaliya ha u sheegaan. Beentaa kuma dadka looma sheegi karo. Xisbigooda ha samaystaan, ha furtaan, ha noo sheegaan inay xisbi furanayaan doorashada qayb ka yihiin. Laakiin xisbi ma lihi. Toddobada qodob oo idiin sheego doorashadii qof lagu codo oo qof iyo cod lagu qabanayo lama qaban karo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka madaxtooyadu dhex degan yahay. Muxuu digaa mataqaana? Amni daraadiis waay. Doorasho qof iyo codaan qabanaynaan waa kuleeyihi. Container waagii UN-ka u shaqaynaya aniga container yar u dhisnay oo fabric la yidhaahdo ay dhex degan yihiin, xafiis u ah. Doorasho qof iyo codaan qabanaya kuleeyihi. Ma dad Soomaaliya la siraya? War dadkan Soomaaliya lama siri karo. Sidii loo siraayo waa soo daaleen. Dadku waxay rabaan faracda cad oo waaweyn in wax loogu qoro. Annaga waxaan hiigsanaynaa maaha Maraykan, maaha Yurub, maaha Germany, waxaan hiigsanaynaa dowladaha deriskeena. Abiy Axmed intuu sameynayo kala rabnaa. Uhuru Kenyatta dhinaca nagama xigin soo inta doorasho galay oo intaasoo milyan ku baxday oo intaasoo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya ma dhihin doorashada sharci darro waa ku noqon, soo kuma noqonin. Annaga dalalka hiigsanayna waa taas. Laakiin ninka saacaddan raba, idinkoo Yurub ku nool oo malaayiin idinka lamid ay ku nooshahay oo dimuqraadiya ku hoos nool oo adduunka technology iyo social media uu jiro, ninka raba inuu isaga xukun boobo saacaddan Soomaaliya, adeer waa nin lunsan. Horena waa u sheegay, ninkaas wuxuu u baahan yahay in loo caqli celiyo. Annaga haddaan wada jirnahay doorashada waa u diyaar garoobay. Meel kasta oo gobollada muhiimka ka xafiisa ka furanay, dadka waa register gareynay. Waxaan leenahay seminaaro iyo activity iyo kulamo joogtaan leenahay, diasporaha u nimaadnaa oo xisbi usoo bandhignaa. Waxaa laga rabaa madaxda dalka hadday shacabka kalsooni ku qabaan yayse dadka dhalanteed u sheegin. Waxaa la rabaa inay si cad xisbi furtaan, dadka la hadlaan, waxooda u bandhigtaan. Dowladda waa arrin kale, shaqada dowladda waa arrin kale, laakiin shaqadii xisbigooda laga rabaa dadka inay qanciyaan ay hor yimaadaan oo ay dadka qortaan oo wax u sheegaan oo xarumo ay furtaan oo xisbi ay samaystaan oo golo dhexe guddi fulin ay samaystaan laga rabaa. Hadday shacabka aaminsan yihiin, shacabka kalsoon yihiin. Haddii kale shacabkaana jecel oo xooga wadaniyiina meel lagu aruursado, ma umalaynaya hadda wax meel tegaayo runtii inay yihiin.
Dadka Soomaaliyeed waa dad resiliency badan, waa dad adkaysi badan, waa dad dadaal badan, waa dad dhibaatooyinka ka soo waaqso og, waa dad dhib kasta oo ku dhaca jiritaankooda uu baabi'i laaya. Wax kasta maanta ayagaa samaysta, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday koronto tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, hadday bangiyo tahay, hadday telecommunication tahay, isgaarsiin, hadday jidda dhisanayo tahay, dadka ayaa waxooda samaysta. Dowlad u qabata ma jirto. Dadka waxooda ayagaa samaysta. Waxbarasho hadday tahay, iskoolada ayagaa samaysta, jaamacadaha ayagaa samaysta. Dowladda maxaa laga rabay? Dadkan inay waxa yidhaha collective imagination iyo collective memory, xusuus wadareed iyo fikir wadareed iyo aragti wadareed dowladeed inay abuurtaa la rabay, oo dadkan waxooda isugu darto, ay isugu keentaa la rabay. Dowladda wax kale lagama rabo. Intiyaa laga leeyahay, war dadka ayagaa waxooda qabsadoo nool oo socda ee jidadkaa ka xirinina oo ganacsiga ka curyaaminina oo dhibaato iyo cashuur dheeraada oo meelna xisaabtankeeda baarlamaanka aan la geynayn dadka ka daaya. Inta laga baryaayo waxaa waaye culayska shacabka Soomaaliyeed ka dhaafo. Waxaa la yaab leh in ilaa hadda shacabka Jubbaland ay cunaqabatay saaran tahay. Oo yaa saaray? Maraykan ma saaray? Ma saarin. Dowladdii Soomaaliyeed ee ammaanada hirkaa loo dhiibtaa saartay. Qofka muwaadinkaa fiiri ee Kismaayo ka duula, Dhobley u duulaay, waa meeqa daqiiq mataqaana Kismaayo flightka iyo Dhobley? Waa 20 daqiiqo, 18 daqiiqo, 20 daqiiqo waay. Meeqa qofkaas hadda inuu Dhobley tagay ku qaadataa mataqaani? 5 saac. Sababtoo waa Kismaayo kasoo duulaya, Xamar uu imaanaya, waa la screen garaynaya. Screening yaa taqaaniin markaad laisdhiibaya maarata qaxootiga, screening yaa la marsiinaya. Da kadib yaa tahay, yaa taageersan tahay, Axmedoobu taageersan tahay, dowladdu taageersan tahay. Islaam waa yeelo miskiina, oday waa yeelo miskiina, nin dhalinyaraa anta luq la geliya maanta oo su'aalo waxaa loola soo baxaa adiga garin waxay yihiin. 5 saac ka bacdi oo Dhobley taga waa 20 daqiiqo, $80 waaye tikidka ahaan jira Kismaayo Dhobley. Alee jidkii Shabaab uu xiran yahay. Fiiri, waddadiina Shabaabka ma xoreynaya ninkaan haddii la mari lahaa, cirkiina si isbaar u taala. Marka maxaa leenahay? Soomaali reer Jubbaland dhulkana waxaa ka isbaaraystay Al-Shabaab, cirkane dowladda. Waa inaan dhammaanteen u doodnaa reer Jubbaland. Tikidka Kismaayo ilaa Dhobley waa $80, saas ahaan jira. Hadda waa meeqa mataqaani? Waa $250. Yaa iska bixi kara? Qof miskiina oo Kismaayo ka tagay, Dhobley tagay, $250 bixinaya meel 4 daqiiqa loo soconayo, ma la yeeli karaa? Nairobi iyo Kismaayo saacadii bar waayo. Diyaaradaha kulli Soomaaliya meel kastay ka duulaan in Nairobi aado ilaa ka hayn Kismaayo. Maxaa waaye? Axmedooba iskhilaafsanahay. War maamulka Axmed Madoobena waa shay, shacabka Jubbalandna waa shay. Yaa dulmigaas xamili karo, u dulqaadan kara? Waxaan u baahannahay injustice-ka, cadaalad darrada waa inaan ka hortagna. Ninkii odaga ahaa ee weynaa ee Maraykanka waxaa laga wariyey, Martin Luther King ah, Martin Luther King ah, waxaa laga wariyey wuxuu dhahay, "Peace is not absence of war." Nabaddu ma aha inuu dagaal la'aan ay tahay, colaad la'aan ma aha nabaddu. Nabaddu macnaheeda maaha inaysan colaad jirin, waa presence of justice oo dhahay. Waa inay cadaalad jirtaa. Nabaddu waa inay cadaalad jirtaa. Maaha nabaddu inay colaad jirin maaha. Nabaddu waa inay cadaalad jirtaa. Qofka aanan dulmiga ka dheelinin ee aanan u istaaginne, wuxuu yidhi, erey kaloo laga wariyaa jiro, uu yidhi, annaga dhibaatada aan qabno waxaa waaye waa dadka u dagaalamaya civil rightska Maraykanka, dadka madowga, segregationkii, midabta koorka dadka madowga Maraykanka, dadka u doodaya kamid ah. "I have a dream" khudbada ninka jeediye waaye, oo dreamkiisii 60 sano kabacdi Barack Obama oo noqday madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi, dulmiga aan ku jirno la dirirayno oo sida nabadda aan kula dirirayno, nabadda sida aan kula dirirayno, waxa noogu daran waxaa waayo dhahay, maaha kuwa dulmiga sameynaya, waa kuwa ka aamusan, kuwa dulmiga ka aamusan waayo. Marka dulmiga sameynaya waaba sameynaya moogta, laakiin midka ka aamusan waayo.
Inaan ka we have to speak out against injustice. Waa inaan cadaalad darrada dalka ka socota waa inaan ka hadalnaa. Maaha nimankaa inaan qamiisyo u gelino u camirna maaha. Walaalaheen Jubbaland waxa ku dhacayo wax loo dulqaadan kara maaha. Waa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo sheega. Hadda maxay maraysaa? Gedo in ciidan Etoobiyaan la soo geliyay oo leeyahay noo soo qabta dadka madaxda ka ah gobolka Gedo. War adiga soo ninkii shal dhahay maaha Etoobiya ka soo horjeedaa? War ninkii Xasan Sheekh ku tuhmayso intii ku dacaydeynaya Etoobiya raacsan yahay. War ninkii dhahay aniga wadaniyaha Etoobiya kasoo horjeeda soo asaga maa? War ninka nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya ah wuxuu rabaa inuu lagu dhisar caadiyo wiil yaroo oo Hargeysa laga keeno leeyahay calanaa loo xirayaa. War nisarcaadkaas ma la yeeli karaa? Waa indhasarcaada u jeedo. Weliba maxaa lagu soo aadiyey mataqaanaa? Maalintii uu labada madaxweyne la kulma isaga xukunka uga horreeyey, si uu warka madaxweyneyaasha isaga dhagooliyo, yaa wiil yar inta calan loo soo xiraa leeyahay oo ninkaana weyn oo muwaadin ah. Yaa hadalka ugu weynaa ee maalintaas yaallay wuxuu ahaa inuu waxuu dadka u sheego waxay asaga iyo labada madaxweyne ka hadleen. War kibirka intaas leeg lama aqbali karo. Riwaayadda iyo masraxiyadda intaas leeg cid aqbali kartaa ma jirto. Waa riwaayad waxaa la dhigayo aleeyahay hebel calan uu qaabilin madaxweynihii. War madaxweyneyaala qaabishay, waxaad sheegtay sheeg, waxaad kala hadashay dadka u sheeg, dadka Soomaaliyeed u sheeg waxaad kala hadashay dadkan. Waa stakeholder siyaasad Soomaaliyeed ka yihiin. Marka fiiri, kibirka iyo isla weynida noocaas ah waa waxa qaranjabka Soomaaliya keenay. Sideedaba meelna ma tagaan, wax macnaa iyo wax xigmaday leeyihiin lama arko runtii. Marka waa arrinta u baahan inaan dhammaanteen aan indhaha ku hayno runtii. Waxaa kaloo yaaba maanta o dhan waxaa lagu leeyahay dowladda waa isla socotaa, dowladda waa saan, dowladda ra-iisul wasaaraha jiro, madaxweynaha jiro. Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego maanta, waxaan rabaa inaan si siyaasi oo open aan u hadlo. Madaxweyneyaasha hadda ay kulmaayeen Farmaajo waxa soo raadiyey waa taliyaha nabad sugidda. Soo lama socotaan? Ninka u yimid madaxweyneyaasha oo dhexdhexaadinaan gelaya dhahay waa taliyaha nabad sugidda oo madaxweynaha inaan la kulantiina rabay. Waa dulqaad badan yahay runtii, aad iyo aad aan maaragtay aan dulqaadka u ammaanaya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, sababtoo ah Farmaajo asagoo Nairobi ka caytamay oo aflagaadeeyey oo yidhi waxay sugayaan waxay u barteen iyo dhadhanay u barteen sidii meesha in cunto la cunaayo oo sugaaya, Nairobi ka caytamay oo aflagaado intuu geysan kara geystay, inay qaabilaan ay u tagaan waa ku mahadsan yihiin ayagoo danta Soomaaliya xeerinaya. Laakiin yaa garwadeenka ah? Waxaa leeyahay taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda xagu siyaasadda ugu jira? Aw ra'iisul wasaarihi, prime ministerkii aaway? Ile Soomaali waa 4.5. Labada madaxweyne constituency ahaan waxay ka soo jeedaan prime ministerka constituencygiisay ka soo jeedaan ama deegaankiisa. Aw prime minister? Taliyaha nabad sugiddaa soo qabanaya meetingka madaxweynaha loo geynaya, dalkana waxaa loola sheegaya inuu prime minister leeyahay. Aw prime minister? Kulamada ku jiro maya, qayma ka ahay maya. Soo deegaankiisii dadkiisii maaha waxa oo la leeyahay madaxweynaha la xaajo. Madaxweynaha wuxuu kusoo fashilmay inuu qanciyo dadkii constituencygiisa ahaa, oo Jubbaland qanciyo, oo Puntland qanciyo, oo Gedo qanciyo. Ku fashilmay madaxweynaha, waa constituencygiisii. Prime ministerkiina uma ogola inuu la xaakamo constituencygiisii. Wuxuu leeyahay taliyaha nabad sugidda adiga shaqada soo qabo. Waa inaan siyaasad see u leedahay aan uga hadalnaa taas. Annaga waxaan u haysanaa inay tahay aniga waxaan isoo marin iyo aniga waxaan yeelin, haddaan fashilanahay waxoo dhan aniga la qabanahay, cid kale wax u ogolahay ma jirto. Adeer, siyaasad power sharing hadeerta dastuurka waxaa loo keenay, fiiri, laba arrinaa laisku tola siyaasadda. Dadka dhibaatay u qabaan, dhibaato maaha. Laba arrinaa laisku tola. Madaxweyne iyo prime ministerna waa la sameeyey oo sida dastuurka uu qabaa loo sameeyey. Power sharingkana baysaa loo sameeyey oo ah dadku inay constituency kala matalaan. Marka aniga waxaan filayay Haddii labada madaxweyne iyo dadka lamida ee deegaanka Muqdisho jooga ee dowladda ay kala ra'yi duwan yihiin lala hadlayo, lala xaajoonayo, cidda xaajoonaysa inuu yahay prime ministerka, laakiin maaha. Waxaa leeyahay taliyaha nabad sugid. Ana taliyaha nabad sugid siyaasad meel ugu jira ma garanayo. Taliyaha nabad sugidda shaqa nabad sugidaan ku ognahay, shaqo siyaasadeed kuma ogi. Madaxweynaha ku kalsoon oo madaxweynaha prime minister kuma kalsoona miya? Hadhowda waxaa leeyahay midaan nahay. Waxa gudaha ku jiray la qarinayo oo la daboolayo in banaanka loo soo saaray u baahan tahay. Waan iska imaan doonaanba. Annaga waxaan rabnaa haddaan wada jirnahay, xisbiga Wadajir iyo dadka nala midka ah, dalka xilligii doorashada laga qabanaya la joogaa, in doorashada qabtaa rabaa. Dhowr meelna waa ka sheegay Soomaaliya stabilitygeeda iyo xasiloonideeda. Waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii lasoo weeraray oo si akhyaarnimo ugu dhaqmay, because waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan tuso inaan qof dulqaad le ahay oo hoggaankooda diyaar u ah. Haddii la yidhaahdo marka, haddii la yidhaahdo guriga anaa xirtay, meel laga tartamayo ma jirto, oo iyo se akhyaar loo noqonaa marka? Haddii irdaada xirto, akhyaarnimada ma sii jirayso. Soomaaliyana waxa dadku inay akhyaar siyaasadeed noqdaan u diiday oo jabadaha ka dhigay oo Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo ilaa SNM qoryaha loo qaatay iyo USC iyo SPM jabadii dambe, waxaa waaye dadka waxaa loo diiday keliya xorriyaddii siyaasadeed loo diiday. Haddii dowladdii militariga ahayd ay spaceka siyaasadda fur lehed, ay dhihi lahayd dadka naga ra'yiga duwan oo naga aragtida duwan oo naga maaragtay siyaasadda duwan waxaan u ogolnahay inay baratamaan oo suuqa soo dhigtaan siyaasadooda, ayagaa diiday. Saas maaha. Nin kamid a odayaashii jabhadaha waxaa la yidhi, "Owlaalo, maxaa Itoobiya u aaday oo jabhad usoo hogaamisay oo dagaal usoo qaaday oo dalkaada u dumisay?" Hadda waxuu dhahay, dee aniga maxaa waxa kaloo aniga aan samayn lahaa maxay tahay? Waxa isugaya waxay tahay in lay qabto, la idilo, la idaldalo, xabsiga la igeeyo. Ma taasaan yeeli lahay? Fiiri, qofka haddoo haysto spaceka xorriyadda siyaasadda ay u furan tahay, cid wadan ajnabi rabtaana ma laha, cid shisheeye aadaysana ma laha, cid shisheeye rabto Soomaaliyana ma jirto. Waa in spaceka siyaasadda uu furan yahay keliya. Ta muhimkaa taas waa. Annaga marka waxaan rabnaa, waxaan u diidnay kulamada feega ah, waan ku celinaynaa, ee madaxweynaha maalmahan uu bilaabo iska feega ah oo wax ka jira aysan jirin. Waxaan rabnaa inay waxa lagu wada hadlaa wax cad yihiin. Madaxweynahana doorashada inuu qabanayo uu sheego, inuu muddo kororsi uusan sheegin. Hadda waxaa lii sheegay guddiyo baarlamaan oo qaarkood Jabuuti fadhiyaan oo muddo kororsi soo wadaa lii sheegay. Alle waxa waa isku mid xildhibaan iyo madaxweyne, kul qof walba waxuu rabaa kursigiisa haysto. War kursiga xildhibaankana waa la sugaa, dadaa sugaaya oo u fadhiya, idinkaa kamid ah. Kursiga madaxweynahana waa la sugaa, kursiga wasiirada waa la sugaa. Waktigiina hadduu dhammaado, adeerayaalow, talada iska keena. Tartankii sanduuqaa la dhigaa, hebel hebel waa coday maqli jirteen, halkaa derbigaa lagu dhigaa. Haddaa guulaysato, ahlan wasahlan, laakiin anaa wakti kororsanaya. Hadda ka hor baarlamaan inaan ku jiri jira saas ku dayay aan ii sheegay. Baarlamaankiis deerada ahaa waa shirnay in Shariif Xasan yaa guddoominaha. Waxaa nidhi aan muddada kororsan. Haye, oo maxaan samaynaynaa annaga? Baarlamaankan waa muddadaan kororsanayna, 3 sana ku dhufsanaynaa, madaxda qarankana waa la dooranaya, madaxweynaha iyo haye iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka. Waa ko cid aan kala tashanay male, luuqaan galnay, baarlamaanka iska fadhiisanay, annaga ku dhufsanay. Tii ka dhacday waa la ogaa. Kampala ka waxay ka timid taqaani, halkaasay ka timid. Baarlamaankii laba u qaybsamay, ilbiyaa la kala xirtay, dhibaataa dhacday, dowladdii waa qaybsantay, ajnabigaana soo dhex galay, kulligan Kampala naloo duuliyey. Kampala Accord halkaasuu ka yimid. Haddii isku dayaan baarlamentarianka ama madaxweynaha inay xukunka boobaan oo ay muddada kororsadaan, ay yidhahdaan annagaa sii joogayno, maxaan u sii joogaynaa? Waxaan ku fashilanay inaan doorasho qabano, inaan doorasho qabano ku fashilanay, saas daraaddeed muddada ha loo kordhiyo haddayna dhahaan, Kampala Accord le soo socdo, wax kale ma jiro. Adduunkana la iska yeeli maayo, Soomaalida yeeli mayso.
Annagana waa caddaynay 8-da February haddii la gaaro, Madaxweyne Farmaajo iyo aniga xukunka Soomaaliya waa u simannahay. Waa u simannahay. Nin walba suu ku joogi kara magaalada saa yaqaan markaas. Asagaa yaqaan. Ninkii xoog wadaniyiina soo wadanaya iyo ninkii xoogag beelihiisaa keensanaya iyo ninkii xoogag keensanaya maaragtay diaspora ah ninka wadanaya, xoog kasta adinku keensanaysa u taalla. Waxa la isku ixtiraamayo oo la isku qadarinayo oo la isku dhegaysanayo oo la isugu dulqaadanayo waa mandate-ka iyo muddaxileedka cayiman ee dastuurkii sharciga ku qoran. Haddii taas la waayo oo qof walba yidhaahdo aniga ma ogolin muddaxileedka iyo dastuurkii sharciga ma ogolin, haddii la yidhaahdo waa u dhamaatay. Fawdada marka yaa ka mas-uula? Ciddii keentaa ka mas-uula. Fawdada yaa ka mas-uula? Ciddii keentaa ka mas-uula. Ciddii dastuurka diiday, muddaxileedkeeda diiday, sharciga diidaa ka mas-uul. Annaga mas-uulka ma yihin. Annaga intay muddaxileedka haystaan waa ogolnahay, waa daba taagannahay, waa maqlaynaa, keliya un wixii dhaliilaan u sheegaynaa. Annaga waxaan haynaa shaqadii oo nii sheegay Doctor Cali. Annaga shaqaa leenahay, dowladdana shaqay leedahay. Annaga shaqadan waa ka soo baxnay, dowladda ayaa rabtay inay ka soo baxno. Waxaan kaloo rabaa inaan meesha uga mahadceliyo Ugaas Cabdiweli. Aad iyo aad ugaas u mahadsan yahay sida quruxda badan oo u dhigay kubadda gool-la'aanta ee la raaxaysanahay. Fiiri, markaad tahay public figure oo siyaasadda soo doonato, maanta oo dhan waa lagu dhaliilayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, waxaa lagaa sheegayaa, waa lagu been abuurinayaa, wax kastaa lagaa sheegaya. Sayidina Caaisha lagu kala abuur, soo mahayn? Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaki laga geliyey oo umulmu'miniin ah, soo maha? Oo la yidhi uga dhaafay samaysay, wax kuweyn maa jirin. Qur'aanaa beriyeela, qur'aan oo dad ka shaqeeyeen namiimnimo ayadii Nabiga dhexdeeda oo fidno ay ka shaqeeyeen. Marka qofku waa lagu been abuurinaya, waxaa la isku dayaa, annaga waa la isku dayey in blackmailing wax la yidhaahdo, in midabkeenna si qaldan loo madoobeeyo, laakiin maalinna waxa aan dowladda Soomaaliya u qabanay annaga kama leexano, sababtoo ah waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qabanayay waa wax dowladda Soomaaliya oo dhan isla ogeed waayo. Golo wasiiro, madaxtooyo, cabinet, kulli wax inta laga dooday, la darsay, qalinka lagu wada duugay, anigana wakiilnima ku imi. Wax aniga oo luuq jooga aan la soo baxay maahay, kalsoonidaasaan qabay aniga. Weliba la taliyaal waaweyn oo xagga sharcigaana laga sameeyey, laakiin sidii naloo dhaliilayay oo naloo aflagaadaynaya, 10 sano kabacdi maxaa timid? Wararkii hala raadiy taalaha loo dhiso. Laakiin waa goorma 10? Waa u dulqaadanay, waa u dulqaadanay, sababta waxaan sameynay inay saxayeen awgeed. Wixii la loola soo dhamaaday. Haddaanu maanta annaga saas yeelayn, fiiri, qofka hadduu yidhaahdo anaa iskale bahalkaas uu kaa qaato oo aad ku qabsan weyso sharciga 15 sano, haddaad gurigaaga hadduu qof inta qaato 15 sano aad ka aamusto, qofka asaa iskale guriga. Sababtoo waxaa ku hortaala maxaa 15 sano ku aamusiyo qofkan waxaa lagu qabsan weysa. Annaga dalkeenna haddii lagu soo xadgudbay waa difaacnay, waa ka dhicinay, dowladdii nagu xigtaan ku siinay, waa mahadsan yihiin ayagana, waa qaadeen, difaaciyay wadeen, sharciga adduunkay mareen, maxkamadii adduunkay tageen, markii wadahadalkii iyo in la heshiiyo loo caal waayey, soo maaha? Hadda yaa laga rabaa dowladdan inay u hubsato dhammaadka, inay hubsato ayaa laga rabaa. Annagana diyaar uma nihinba in arrimaha national issue la siyaasadeeyo. May waxa national issue in la siyaasadeeyo oo lasku aniga dad ku eedanahay dowladda national issue in la siyaasadeeyo sax maaha. Waa national issue, waa in meel looga soo wada jeesto. Saas leedahay dowladdan waa ku taageernay. Maalintii kow khilaafka Kenya Soomaaliya yimid waa ku taageernay. Xisbiga Wadajir statementii uu soo saaray dowladdu garab istaagay. BBC da xataa dacayada naga samaysay waxay tiri xisbiga Wadajir oo markii ugu horreysay dowladda garab istaagay. Haddii waxa national issue dowladda ay la timaado oo amniga qaranka ama maslaxada qaranka Soomaaliya taabanayo, waa dhinac taagana. Haddiise ay sheeko sheeko iyo Ciyaar suuqeyn iyo game cayaar iyo xoog wadani iyo social media filimkaas ay la timaado, waxaa leenahay waxaan qalad waaye, ka jooga. Annaga si calan dowladda garab istaaga, kama labalabeeyo. Marka ugaaska waa ku mahadsan yahay. Dadka oo kubadda feegaa loo dhiibo oo gool-la-aantaana waa naga cafis, adigana waa ku cafinay, ayagana waa naga cafis. Laakiin waxaan cafis ahayn qofka isagoo og inuu kuu jaa-ifeeye rabo. Kaas dee cafis maaha. Isagoo og, qofkaan ogeyn waa arrin kale, laakiin midka isagoo og sideeda waa ina ogaatiin qofka siyaasadda ku jira ama hoggaanka doonaya dulqaada laga rabaa. Waxaa laga sheegaya inuu dulqaato, dadka hor yimaado, dhibaatada loo geysanayo, sababtoo haddii kale dee waxaa iska fadhiisanaya, soo maaha? Gurigaada iska fadhiisanaya, qof barayfadaa noqon lahayd oo dadka aqoonin oo noloshiisa iyo danihiisa iska raacdo. Haddaa tiri anaa nolosha publica imid oo dadka hor imid oo wax ka doonaya, waa lagu dhaliilaya, waxaa lagaa sheegaya. Waxaa u baahan tahay inaad dulqaad aad u leedahay u baahan tahay. Dulqaadka waa waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inuu qofka dadka hor imaanaya ee xukunka raadinaya inuu leeyahay waxa loo baahan yahay waaye. Mar kale waa idiin mahadcelinayaa jaaliyadda reer Kassel sida sharafta inoo soo dhaweysay, dhalinyaradii iska qaatay ee ilaa iga soo raacday Berliin ilaa iyo halkan, magacyadooda ma sheegi karo, xilqaanka way sameeyey. Dadka gobollada annaga dee idinka Munich aan annaga dadka ka yimid, dadkeenan dibadaha ka yimid, Jarmalka aad aqoonin, idinka waxaa dhahdaan aan malaynaa meesha meel waxaa dhahaysay, iyo dadka kale oo dhalinyarada 250 kilomitr ka timid, soo jartay gobollada Jarmalka kala duwan ee Frankfurt dadka ka yimid, kulligood waa is aragnay si gooni gooni ah qaar kamid ayaga. Intii aan sii joogan ilaa berrina waa is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaan kaga mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo mutacalimiin ah oo wada master diyaariya oo international relation iyo international politics iyo governance inaan maanta aan oo weliba kasoo jeedo Somaliland ay dood iila yimaadeen oo maanta aan hotelkii ku doodnay oo gobollo dhaadheer ka yimid. Ayagana meesha waan uga mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed ama ha joogaan Somaliland ama ha joogaan Soomaaliya ama ha joogaan gobollada federaalka, waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxay u baahan yihiin inaan la kala irdhaynin. Dadka inaan dhaawacyadooda damqinay u baahan yihiin, dadka inaan la kala irdhaynin ay u baahan yihiin. Wax uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka helaya male. Wiil yar uu yidhahdo Somaliland waaye, calan ku xidhaya, asagoo ku dhibaayo, ku xumeynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana ma laha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn. Asagoonan hal maalin hadal la furay Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland waa halkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furin oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogoli, ma ogoli. Somaliland waa dad walaalaheena, horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobayna ayay ka falantaa, waa inaan ku qancinaa. Hadday naga tagayna annagay naga falantaa, waa inay nagu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan la is irdhaynin, inaan la is aflagaadaynin, inaan la is dhibaataynin, oo si walaaltinimo ah oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobayo la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay. Taas waa midda loo baahan yahay. In la isdaameej gara, la isdhaawaco looma baahno.